Waxaan kaloo rabaa inaan wax ka weydiiyo sida ay isku yihiin culummada iyo dhalinyarada waddankani ku dhalatay ee 90% luuqadda Englishka ku hadlo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan ku sugannahay London, gaar ahaan waxaan ku sugannahay xaafadda Church Road ee maaragta ka tirsan North West. Waxaan la joogaa culummada masaajidka Church Road, maaragta imaamkeeda. Waxaan rabaa in aan weydiiyo su'aalo ku saabsan isku xirka dhalinyarada iyo culummada iyo diinta, maaragta si ay isku yihiin. Kusoo dhow channelkayga Axmed Osman. Waxaan rabaa in aan kaa weydiiyo culummada. Horta marka hore waxaa ii sheegtaa magacaada iyo maxay ahayd qaybta aad maaragta ka joogtid dhankaasi culummada iyo diinta.
Axmed, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Sheekh Maxamed Bukhaari, dadku i yaqaanaan.
Masha Allah.
Waxaan ahay teacher ama macallin bare, wadaad xagga dacwada ka shaqeeya, TV-yada iyo la shaqeeya Soomaalida.
Masha Allah. Masha Allah.
Masaajidkan Muzani waxaan ka ahay, yani waxna waa ka baraa, dacwadana waa ka gudbinaa, khudba iyo waxyaalo badan aan ka sameynaa. Meeshan xaafadan Church Road loo yaqaano, xaafad waxay ahayd dadku ay xoogaa dhib badan iyo ka sheegtaan. Alxamdulilah, wax badan aan ka bedelnay hadda. Meeshan arday fara badana diinta ku barata, tarbiyada lagu baraa.
Masha Allah.
Waxaan ka sameynaa kalaasyo fara badan oo maaragtay waxbarasho caadi oo kitaabiya cilmiga aan ku akrinayno.
Masha Allah.
Marka waxaan ku dadaalnaa in oo qaybteenna inaan ummaddu ka daciifino.
Masha Allah.
Wacyigelintii ha ahaato, kaliya ma ahan xagga quraan dhigis iyo ilmo la tarbiya, xataa communityga iyo bulshada masaajidka wacyigelin dheeraad ah waxaan siinaa xagga noloshooda, siday u koryeeli lahaayeen, waqtigooda say u ilaasho lahaayeen, wadankii say wax ugu tari lahaayeen, ayaga say iskugu xirnaa lahaayeen, waxyaalaha oo baabi'iyo dhan maaragta, anagoo dhanka diinta kasoo galayna ee aan ururo kale ahayn, inay noqdaan ummad xoog leh ayaa xataa muxaadarooyinkeena iyo khudbooyinkeena iyo wacyigelinteena oo dhan ku salaysanta.
Masha Allah. Maasha Allah. Horta hadda shiiqa waxyaalo badan oo hadda ii sheegay si physical ah waa u arkay oo waa booqday masaajidka, gudaha waa galay. Xitaa caruur ilaa 40 kor u dhaafayso hadda maaragta learningka u socdo ee fadhiyey waa la kulmay, waa arkay. Laakiin annagaa jeclaysanay in maaragta si meel yaroo quiet aan imaano oo wareysiga aan ugu qaado. Taasi waa mid. Shiiqa siduu ii sheegay waa run, Church Road waaga horeysay ahaan jirtay, anaa ka markhaati ah, waa xaqiiqi uu maaragta inoo taabtay. Waxaan kaloo rabaa inaan wax ka weydiiyo sida ay isku yihiin culummada iyo dhalinyarada waddankani ku dhalatay ee 90% luuqadda Englishka ku hadlo, in maaragta asagana bal waxa ay uun maaragta inoogu taataabto culummada iyo dhalinyarada Soomaaliyeed wax qaabkii maaragta ama waxa maaragta meesha ay kala joogaan in asaga uu noo faahfaahiyo.
Axmed, horta aad u mahadsanta su-aashaas inaad chance ii siisay. Waa su-aal aan qof kastoo culamo ah oo aan arko aan kala hadlo, laakiin inaan kor u sheego waa niyeysnaa, laakiin qofka koowaad oo aan gudbiya noqon doontaa insha Allah. Horta markii la eego wadankan qurbaha aan joogno, waxaan aaminsanahay xataa inay wadamada kale qurbaha nala qabaan. Xagga culummada markii la eego iyo bulshada, laba dhibaataa jirta oo waaweyn. Dhibaata waxa weeye dadkii culummada ahaa ee diinta soo bartay, anoon urur iyo u kala qaadin iyo group, dadkii diinta soo bartay qoladay rabaan ha ahaadeene, wadankay rabaan ha kasoo jeedeene, markay qurbaha tagaan luqadda wadankaas uma aaba yeelaan, waa ka fogaadaan.
Subxaan Allah.
Taas marka dhibaato weyn ay u geysata bulshadii. Waxaa dhici karta dhalinyarada ka soo jeeda xataa wadankiisa inaysan shiiqaas wax ka faa'iideyn, waxa uu yaqaanana aysan ogeyn, maadaama uusan soo gudbi karin afkii. Ilaa dhalinyaradii qurbaha inta badan, gaar ahaan Ingiriiska, haba ugu liito xagga luqadda Ingiliishka, maadaama luqad caan ay tahay, 90% dhalinyaradii luqadii Ingiliishka fahmaan. Marka waxaa moodaa xaggaas dadkii diinta soo bartay inay inta ka gaabiyeen luqadii, ay nafcigii lagu intifaacsan lahaa markay qurbaha yimaadeen uu yaraaday, oo ay dadkii waaweynaayo oo hadda ayagu aan badanaa noo baahnayn, dadka waaweyn oo nala jooga qurbaha jooga, muxaadarada ruu hela, shiikhiyada YouTube ku galaa, shiikhiyada Soomaaliya iyo meel kasta jooga u dhageysana. Laakiin dhalinyaradan wax Ingiliisha kaliya raadinaya, shiikhiyadii cilmiga soo bartay kama faa'iidin. Taas waa dhibaato.
Midda kaloo dhacda waxa weeye, waxaa jira dad badan dhalinyaro ah oo luqadda yaqaana, ama ku dhasha ama ku koro muslimiintiiya. Sheekyadii soo dhagaysanayaan, clipyo ayay kasoo duubayaan, YouTuberaa dhihi karaa, waxbay gudbinayaan, waa fiicanta, wax fiican, ama adkaar ha kusoo gudbiyaan ama yani wacyigelin ha kusoo gudbiyaan, ama marka qof dacwada ku caanbaxay noqonaa. Laakiin qofkaas waxaa la yidhaha qof daaci ah wey, waa public speaker, qof ah bulshada kale oo jooga. Tii marka kadisay ka qaadeen oo ah maadaama saaxadii ay u bannaan tahay ayaga oo wax kaloo caalimahu ku haysta uusan jirin, wuxuu isu bedelayaa dhibaato ah inuu iftoodo jawaabo masaa'ishii. Hadduu masaa'ishii jawaabo marka maxaa dhacaysa?
Khatar ay imaanayso.
Waxaa imaanaysa halka jawaabo qaldaahi maahan waxaad adiga.